Barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af Soomaaliga ee VOA. Dhegaystayaal, qoyskii reer miyiga ahaa ee Soomaaliyeed wuxuu ku dhisnaa howlwada qabashada sayga iyo ooridiisa. Labadooda mid ahaan haddii hagar ama kartidarro ay ka timaadana, gabalka qoyskaasi waa dam. Weligoodbana xubnaha qoyska howluhu way u kala qaybsanaayeen. Sayga waa ku hawsha sare, waa dhaqaalaynta xoolaha qaybtooda ishkinka loo yaqaan iyo usahamintooda, ceel uqodidooda iyo aroorintooda, dar iyo wadaan u samayntooda iyo waraabintooda, diraacaha kulkulul hayaamintooda iyo geedigelintooda, xeliyo udhigiddooda iyo colka rabiddooda. Ooridana waa ku hawsha hoose, waa dhaqaalaynta ariga iyo maqasha, dhismaha aqalka iyo samaynta saabaanka uu ka kooban yahay amaba hoos yaal, sida haanta iyo dhiisha, dhigta iyo raarka, jilka iyo udubka, adabta iyo xashinta. Waxaad ku dartaa lulista caanaha iyo subaka bixintooda, bislaynta neefka uu reerku iskii u qasho amaba marti soo gabtida uu u loogayo, iyo indhakuhaynta dhaqangalka agabta uu reerku ku aqdaanto. Intabase waxaa ka culus oo oorida u gaar ahaa korinta dhallaanka iyo daryeelkooda tan iyo maalinta ay ciidan noqdaanoo ay xoolaha la dibadbaxaan. Abaar iyo aaranba marar badan ayaa waxaa la arki jiray in ninku intuu meel iska fadhiisto isaga baashaalo amaba uu waalkiis shax la dhigto. Ooriduuse waa beriga ilaa cawaysin dambe mar ay howlaha ka nasataa dhif bay ahayd. Sababahaa dartood, inta aantada kaga dhammaan gabadha ina hebela guurkeeda, wuxuu barbaarkii reemiyigu u kuurgeli jiray howlahaas ad adag ee laga filaayo inay tahay qof ka soo dhalaali karta iyo in kale. Geela reerkooda ee curadda iyo qaankaba leh, halaha uu jecel yahay inta uusan gacantiisa ka bixin ee xagga aabbaheed aanay uga meerin, wuxuu iska hubin jiray inantiisu inay u qalmi karayso, inay xoola aqoon tahay, gaari falsan inay ku tilmaaman tahay, reerkana ay ku fillaan kari doonto maalintuu isagu meel uun u sadcaalo. Mar walba wuxuu barbaarku maanka ku hayn jiray mahmaah saddexley ah oo odayadii hore uu ka maqli jiray, tii ahayd: nin maalin ma gaadhid, ninna sannad ma gaadhid, ninna weligaa ma gaadhid. Nin maalin ma gaadhidoo waa ninkaa faras wanaagsan, ninna sannadkaas ma gaadhid oo waa ninkaa xoolo dhaqasho wanaagsan, ninna weligaa ma gaadhidoo waa nin kaa naag wanaagsan. Wuxuu kaloo xusuusnaa heescayaareeddii ahayd suul ayeeye kuu galay iyo sinji waa maguuraan. Wuxuu garanayaa in la odhan jiray wiilkaagu maalin buu hiilkaaga baahan yahay, waana maalinta aad hooyadii doonayso. Sidaa awgeed la tashiga ayuu badin jiray. Degmadii gabar wacan loogu sheegaba intuu kabaha u ilado ayuu habeenna idil ku dhexi jiray. Keligii cad oo madowna dhabbaha ma qaadee, rag dumar yaqaan miirana ayuu kaxaysan jiray. Waa rag wax la soo dooro oo inanta uu ku dambayn doono eeddeeda wax ka soo qaada. Wuxuu ka digtoon yahay inuu ku dhaco meeshii xumayd ee Cabdigahayd uu sheegi jiray markii uu lahaa kolka horeba guur waa milgiyo maarsi kala waaye, ragga qaarse uma meel dayee, wayska mehershaaye, anse waxaan ka miidhaa halkaan lagama suugayne, haddaan lala mashaawirin tolkaa adiga oo maad leh oo lagama maarmee tashiga odaya loo miirin, ninkii keligii maalootiyaa meel xun wow halis. Dadaalkaas ayaa ragga qaarkii wuxuu geyaysiin jiray inay doobguunnimo ku weynaadaan. Ciridbaar iyo waxxubsasho siday ugu jiraan ayay mararka qaarkood 30 gu iyo xaabxaab ku gaari jireen. Wax walbase sidaad filanaysay kuguma soo baxaan. Kolkol buu barbaarkii naagadoonka ahaa ilduufaa oo marka uu dhisto kadib durbadiiba ogaadaa inanta uu guursaday inaysan ahayn tii uu haamin jiray, kaalinta la rabo inay buuxisana aysan ahayn tu ka soo bixi karta. Markaas oo kalena raggu laba uun ayuu mid noqdaa: nin degdega oo gabadhii oo udub cad ah haddiiba fura, kana samra geel iyo xoolo kale wixii yarad ahaa ee laga daduucay. Siduu isleeyahay Wuxuu diidayaa inay la gaadho maalin aanu ka maarmi karin oo intay carruur u daadiso ay ku fido reerkana dabadeed nin iyo naagba uu isagu u noqdo. Mahmaahda tidhaahda cisho iyo naag xunba waa la dedejiyaa intuu ku dhaqmo ayuu xadhiggeeda u sii dayn jiray, isla markiibana siduu reer cusub ku dhisan lahaa falowgeed qaban jiray. Ninka sidaas yeela badanaa waa la daraabaa, fudayd baa lagu xantaayo, waa lagu canaantaa, isna waa isdaafacaa oo furiinka wixii u geeyey ayuu xigtadiisa dhow wax uga sheegaa, inkastoo raggii hore ay ka sariigan jireen ruux dumara oo ay kala tageen inay ceebaheeda ku dheeraystaan. Si haddaba aan taa u tusaaleeyo, aan soo qaato sheekadii uu ka tegey ninkii gabadha la aqalgalay ee kolkay habeen qura la hoyatay waa berigii inta furay aan saddexdeedii u kala reebin. Raggii ay xigtada ahaayeen markii ay u yimaadeenoo wixii uu faray ay ku canaanteen, sababtana weydiiyeen, ayuu yidhi: waxaan ku furay shan waxyaalood oo ay tahay. Maxay yihiin markii la haybiyena wuxuu ku jawaabay: waa xoolo mubadaroo, waa ayaan daran tahayoo, waa dhaqaale xun tahayoo, waa camal xun tahayoo, waa qumanyo. Raggii ayaa hadalka ninka la amankaagay, kolkaas buu midkood kula soo booday: war hebelow, gabadhuba habeen keliya ayay kula joogtee, sidee baad ku ogaatay waxa aad ku sheegayso inay tahay? Wuxuu yidhi: shanta waxyaalood ee aan idiin sheegayba inay tahay baan idiin marinne, aad ii dhegaysta. Waa marka koowaadoo waa xoolo mubadar oo kabihii oo aan iridda aqalka ku soo ilaaway ayay ma soo qaadina ka soo tallaabsatay oo gudaha iska soo gashay. Marka labaad waa ayaan daran tahayoo intaan waagii bariyin ayaa la xaday. Marka saddexaad waa dhaqaale xun tahayoo digsiba inta dabka saartay wax alla wixii xaabo ahaa ee ay haysatay ma kala reebine mar qura wada shidata. Marka afraad waa camar xun tahay oo dabkii oo huraaqaaya dabayshuna ay hugfinayso ayay afuuftay oo haddana afuuftay oo gunuunucday, cabbaar yarna isagaaba iska ololi lahaaye u koran weyde. Marka shanaad waa qumanyo oo dabkii ayay habaartay, waxayna ku tiri: imad alla daad ku seexi. Wax yar kadibna roob meel uu ka soo curtay aan la aqoon ayaa seexshay kii oo aan waxba lagu bislaysan. Ninka sidaas u degdega waxaa labeeya nin kale oo wixii qoonsimaad ah oo uu gabadha cusub ku arko dulqaad u yeesha. Wuxuu isku dayaa inuu waaniyo oo wax u sheego, gafafkeeda inuu tuso, ilaa ay qabatintana uu hawsha reerka ku garab galo. Barnaamijkii dhaqanka iyo hidduhu maanta halkaa dhegaystayaal ha inoo joogo. Waa inoo toddobaadka dambe iyo tusaalayaal kale oo ku saabsan ninkaas aan degdegine araddii saluuggu ka galay u kaadiyey, waaniyey, ku fara adeygay, dabadeedna ka ilma dhammeeyey.